Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maantay waa programmada nugu barateen aan ahayn oo aad u qurux badan. Waxaan nimid hotel cusub. Wuxuu isugu jiraa qaybtii cuntada, qaybtii nasiinada iyo qaybtii jiifkaba buu isugu jiraa. Halkan waa meel aad u qurux badan, gudahaan u geli doonaa. Waa la degan yahay, waa la soo degay, Soomaaliya o dhan baa isugu timid, ajanabi laftigeeda waa joogaan. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Marka program baa ka wadnaa halkan bannaanka ah. Dad aad taqaanaan oo aad muuqaaladooda arki jirteen ayaa bannaanka noo jooga. Marka iyagaa iskiin baraya programka aan ugu talagalnay maantana. Halkan nala socda, qaybaha dambe ayaa ka arki doontaan. Magacayga waan ka tegey, waa Cabdishakuur Maxamed Jaacaqsa. Dhinaca kaamaraduna waa dee cid kale miyaad nagu ogeydeen? Waa Jama binu Jama. Marka aan idhaahdo, yaa halkan taagan? Waa gabadhan atirishadii baa taagan, ayadaa iskiin baraysa. Soo dhowow.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel walba aad joogtaan waa idin salaamay, salaan kal ilaaba. Anigoo ah sida ay igu taqaanaan Hodan Cabdullaahi Maxamuud Rooble, magaca Maskiin ma ka ihi. Maanta halkan waxaan ku haynaa barnaamij aad noogu qiimo leh, qof qiimo lehna aan u samaynayno. Dee gudaha kala socon doontiin wixii soo socdo. Bye.
Mahadsanid ayaan leeyahay. Hodan bay ahayd. Yaa ku xigi doona? Cidda ku xigi doonta ayagaa yaqaan. Yaa ku xigi doona? Wow, nin qaali ah asna soo socda, magaciisa kama hordhacayo. Waa yahay, bal asna haye, dadka isbar.
Waan isbarayaa. Magacaygu waa Mahad Cabdi Baaruud.
Maxaa maanta meeshaan nuu nimid?
Halkan maanta waxaan ugu nimi waxa weeye horta xaflad iyo casuumaadba maanta meeshana lagu qabtay. Program qurux badan na waanu ku qabsan doonaa iyo waxa weeye wax idinka idin xiisi gelin doona, laakiinse gadaal idinka hor dhici maaye, gadaal baa kala socon doontaan baan idin leelahayay. Waxa weeye
gudaha kala socda. Waa yahay, aad baa mahadsantihiin. Yaa kaloo taagan? Wow, gabadh ayana youtuberada oo YouTube-keedana aad riwaayad qaali ah kala socotaan, waa tuma?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaama saxaabta qaaliga oo miskiinta yarda, waa walaashi Habboon Khaliif Dayib, Habboon Deeqa. Maanta halkan xilfada qaaliya oo aad u sharaf badan baan ku leenahay. Hadhow toole gadaal baan iga sheegaya, ila socda.
Waa yahay, waxay soo wadaan ma yara ayaan leeyahay, waa cajiib. Haye, yaa kale oo taagan? Waxaa taagan waa inan ayana youtuberada, YouTube-keedu waa taqaanaan dee, laakiin ayadaa iskiin baraysa. Waa tuma?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qadre Kamadi. Maanta meeshaan booqasho ku imaanay, macnaha casuumaad ku leenahay, laakiin wax walbana gadaal kala socda.
Yaa casumay? Waa la arki doonaa cidda casuntay, laakiin waa qaybtan laga furay xaafadeennan kale ama meesha aan isleeyahay deegaan bay ku habboonayd baa laga furay. Waa Dhikaale oo asna laga furay Parklands laga furay. Aan aragno cidda kale oo ku xigta programku wuxuu noqon doono. Wow, gabar cajiiba ayana soo socota.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin. Maanta casuumaad qurux badanaa meeshan ku leenahay. Waa kooxda dhan oo dee loo kala harin. Barnaamijka waxay leeyahay gadaal kala socda insha Allah.
Waana ka qarinaya, maxaa la arki doonaa, maxaa soo socda? Waa yaabanaya. Yaa kale? Waa buuxaan miya mase waa mir qura? Ma aqaan. Waa inan yar oo aad u sharaf badan oo dhal garaad ah. Haye.
Asalaamu calaykum. Waanoo Sacdiye Maxamed Carab ah. Barnaamijka meesha u imaan quruxda badan gadaalaa ka ogaan doontaa insha Allah.
Mahadsanid, mahadsanid. Gadaal baa ka ogaan doonaa waxay tahay. Waa yahay, waa yahay. Qolo kale ayaa noo soo socota. Gaariga miyay ka soo degayeen? Waa maya. Waa yahay, aan soo dhoweeyo. Marka maxaan samayn doonaa?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xafse Maxamed Cali, ku magac dheer Xafse Yar. Maanta meeshaan xaflad program badan u imaanay, waxaad ka ogaan doontiin gadaal insha Allah.
Waay Halkaasa dadku ii dhaafaya, wax jira ma aqaan. Waa yahay, jamaa unbaa xagga jiray. Waa yahay, waa la soo dhowaanayaa. Gawaaridu waa nagu badan tahay. Halkeedaasaama ku waraysanaynaaba qoladan. Halka waa saddex baa taagan aan kala harin. Haye.
Asalaamu calaykum. Magacayga saddexan waxaa waaye Ubax Rabiic Sheekh Maxamed. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay, waxaan ku leenahay casuumaad sharaf leh iyo barnaamijyo aad u fiican oo dee gadaal nagala socon doontiin insha Allah. Soo dhawaada, waxaan leenahay gacmo furan iyo weji fiican kusoo dhawaada, dee nala socda hadduu Alla idmo.
Waaya, ayana xaggee noo dhaaftay. Magacaaga?
Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay. Magacayga waxaa la yidhahaa Qaali Dumar. Maanta maxaa meesha ku leenahay? Casuumaada ku leenahay, nala socod wanaagsan. Hadalkan iskuma fiicna.
Waa yahay, waa arki doonaa. Waa jilaagii weynaa, waa jilaa Xaaji Cabdiraxmaan ama Sonqoole ama Xaynoosh, waa magacyo badan yahay. Waa aabbe jilaa ah, ilaa wuxuu waa beri buu ahaa, ilaa hadduu nala joogaa. Alxamdulilah, Allah noo daayay asagii inta la midka iyo annagaba Allah na daayo. Magacaagoo saddexan dadka horta isbar. Sanqoole waa la maqlay, Xaynooshna waa na maqlay.
Waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan oo ku magac dheer Xaynoosh Sanqoole.
Maxaa ka jira meeshan?
Meesha waxaa ka jira xaflad sharaf leh, xaflad weyn, xaflad yacni aad iyo aad u qiimo badan oo Cabdishukriyow. Dee hadda miyaan kuu sheega Masu qarinaa?
Maya, hadhow ii sheeg. Ii qari.
Ku dhac, ku dhac waan ku yidhi. Hadhowtaanu ka dhiganaya dhinaca kalena. Maya, xafladda dib baan idinkugu dhigaynaa, hadhow baan dib idinkaga sheegaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda dadkaan socdaan ka daba tegaya ya.
Waaye, dadka socda ka daba tag. Way noo bilaabanaysaa, gudahayna ka soconaysaa. Xagga iyo gudaha waxa ka socda ayaan arki doonaa. Gadaal baana idinkaga sheegaynaa marka la leeyahay. Danta aan leenahoo dhan xaggaan ka arki doonaa. Jamaa binu jamaa iyo weliba dad kaloo aad u tiro badan xagga ku arki doontaan, nala socda.
Maasha Allah, hotelkan kuu sheegaya waa kan dee.
Oo magaciisa hoteelka aad u qurux badan yahay.
Ya.
Magaciis?
Waa Parkland ku yaala.
Haye.
Waa Dikala Hotel.
Maasha Allah.
Maanta meesha aan tegayno, meesha aan ka qadaynayno ku qorannahay waa halkan. How are you, madam? You're fine. So yeah.
Where is the restaurant?
Yeah, restaurant. Yeah, thank you. Hotelkan waa kalbanaya.
Aad u qurux badan yahay, maasha Allah.
Meesha waxa way habeenkii oo dhan halkaan aan joognaa.
Oh.
Maasha Allah. Waa kana meelaha.
Okay, thank you.
Aad iyo aad aan mahadsantahay. Maasha Allah. Safraysaa. Thank you. Meelo kale waxaa kaan fadhiisan kartaa. Maasha Allah, xabiibi. Hotelka waa ku qanciyey Soomaali.
Maasha Allah, aad u qurux badan yahay.
Waxaas waxaan u samaynayaa waa inaan ku raali geliyo.
Ah, dhib ma laha.
Ogtay, ninku mar hadduu xaaskiisa iyo reerkiisa ay u raaligelisan yihiin, ay u faraxsan yihiin, isna waa faraxsan yahay.
Aad u weyn.
That's why aan kuu keenay maanta Dikaale oon kaga soo wada Islii. Ya, waa Parkland.
Waa jawi degan.
Dikaale Hotel. Waa jawi degan oo qabow. Yes.
Thank you.
Karibuni Dikali, maqlaysaa Dikali?
Mahadsantahay.
Maasha Allah. Sasa chakula gani wewe na iko raashin maxaad haysaa? Aha.
Adigu wax leenoo dalab.
Kila kitu. Wajada.
Adigu waxaa jeceshahay noo dalab.
He. Okay. Saasaan kaa rabaa. Ugali, ugali iko, ugali. Ugali iko. Leta ugali.
Maalinta maxaa kaa qaldan?
Maxaa dhacay?
Ugaali maa cuna ani.
Hee.
Midda kale, ugaali haddaan rabo gurigeyga maan kasoo doonan lahaa.
Oh. Meesha wax kasta ayaa, laakiin dooqayga fiiri.
Eh, dooqayga maaha, ugaali gurigaa kusoo nacay, Isliyaa kusoo nacay ugaali.
Maya xabiibi, ugaalida anaa jecel, fiiri. Caloosha ha loo cuno, maxaa dhahdaa, energy ha loo cuno.
Allergy uma baahni. Wax kale ma ii dalbee ama soo baxaa.
No, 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 asaa
Boh, kaa qaldan. Dhaaf, ugaali ma rabiye.
Yes, madam. We talk.
Adigu i dhegeyso.
Anigu Ha.
Aniga ugaali ma u baahanahay mise ugaali yaan rabaa?
Maxaa dhacay?
Ugaali haddaa u baahan ani Isliya ka cuni lahaa.
Haye.
Hoteelkan weyn ay keento, hoteelkan saa u qurux badan ay keentay.
Haye.
Waxa ka cuni ma waay, ma la waaye.
Maya, waxa Maya,
Maxaa hilib miyaal miya? Bariis miyaal miya? Wax jibsi miyaal miya? Chicken miyaal miya?
Maya xabiibi, anaa jecel, fiiri.
Hadday waxaas yeelan ma rabo ani.
Ii kaadi.
Hadda fiiri, ugaali haddaa isiinaysa ani waa iska baxaaya.
Ii horta u kaadi. Xanaaqin horta. Fiiri. Hadday caloosha ku xanuunayso, haddii aad rabtid inaad energy haddaad rabtid. Fiiri horta.
Maxaa calool xanuun isbitaal aadi lahaa hadday calool xanuun.
Maya, galleydu waa raashinka ugu fiican in la cuno. Xabiibi.
Adi fiiri, waayeel haddaa tahay, aan dhalinyaro ah. Excuse me, okay?
Oh, sorry, yes, yes, haddaan fahmay.
Maxaa? Ugaali ma u baahan ani.
Bas, soo sidaa maaha. Xanaaqin xabiibi.
Fiiri, kabayeeri noogu waco. Wax fiican aan dalbanay.
Okay, xabiibi, isdeji. Anaa hadda kuu sheegay, sug. Isug waxa isug. Sugo. Waxa weeye aniga waxa ku bilaash kuma soo wadin. Wixii la doonana waa la helayaa, waana la cunayaa.
Maxaa hadda la warwareeg?
May fahamti xabiibi? Hallo. Ha, may maqashaa saaxib? Mr. Maxamuud, ya. Accountka ii soo buuxi. Maanta inaan ka farxiyaan rabaa xaajiyadii, inaan si fiican u casuumaan rabaa. Igu soo shub lacag deg dega. At least 100,000 oo deg dega hadda ku soo shub. Si ay iigu raali garowdo, si ay yacni iigu faraxdo. Because xalay baan ka xanaajiyey, you understand? Way maqlaysaa hadda. Okay, soo wax kasta hadda waa diyaar.
Soo fadhiiso, ummadda yaanan la yaabin.
Waaya, war dhammaaday way, hadda waa diyaarinay wax kasta. Thank you very much. Hello, master. Ah. Awe. Waryaha kabalyeeri.
Maxaa iskugu buuqaysa? Maxaa dhacay? Cilmiga
Maya, maya, buuq buuq maaha adeer.
Aad u weyn.
Hoogaa xaajiyadda waxaa raashinkan raashin aan ahayn bay raashinkii naloo keenay mid aan ahayn bay dalbatay, ma garata?
Sax.
Marka waa inaanu siinaa, waa in macnaha order la sameeyaa, Soo hilibkii kale iyo alaabtii waaweyneeda cusbayda casriga sooma yaaliin?
Horta wiilka weydii wixii yaallo, maxaad kaa qaldan? Maqaayad maa ka shaqaysaa adiga?
Haye, haye, haye.
Weydii.
Haye, maxaa yaalla?
Waa diyaar.
Haye.
Raashin ayuu nooc walba oo dhan waa helaysaa. Marka hilib waxaa yaala, mandi ayaa yaala, salmon fish waxaa yaala, steak waxaa yaala, biryani ayaa yaala, adduun dhan waa yaala meesha. Wax ogaalka ahayn.
Dalbaha marka waa yahay.
Horta waxaad dalbanaysaa adiga?
Wax allaaliya waxay rabto miiska u soo saar.
Een,
Hilib haa.
Hal daqiiq annagaa wada hadleyno.
Haye, hadda anaa kuusoo sheegayna. Aad iyo aad baa mahadsan.
Hilib maxaa dalbanaa?
Waxaad dalbanaysaa ma fahamta hadda? Okay.
Haye, noogu dir.
Saasna ya.
Noogu dir.
Bas.
Allah, Xaaji Cabdiraxmaan, Ilaahay ii daay. Maanta waxaan ku yidhi waa in asxaabteyda wacdaan. Laa ilaaha ila Allah. Naa hodaney, naa Haboon u wac oo maxaa la dhahaa, u wac gabdhihii dhan u wac. Maanta waxaan ku yidhi Xaaji Cabdiraxmaana 100,000, 100,000. Laa ilaaha ila Allah. Naa maanta waa dhargeynaan ku dhahay, waxaan joogaa Digaalo Hoteela joogaa. Soo orod, soo orod, naa soo orda. Maanta uu gacan iigu jiraan ku yidhi. Ugaali iyo cambuulo saa cunaa, waa daalay. Maanta hilib dheelaa la cuni rabaa. Naa soo orod, soo orda. Way gacan galeen, wuu gacan galay suukaas maanta ha imaadaane.
Xabiibi, see waaye? Waxaa ii dirtay waa sameeyey, cunadii waa keenay, waxaan wadada waa maxay? Magaalo dhan baad u yeertay.
Intee iigu soo boodee? Tartiib wax ii su'aal.
Haye,
Gabdhahan anaa u wacday, asxaabteyda waaye, saaxiibadey waaye, dhalashadaada waaye, sanad guuradeena waaye. Haddaada iga farxinin oo Digaalo restaurant aa idin keenin oo asxaabteyda aad ka farxinin, maxaa ii tahay ani?
May, way, waa farxadda waa ogaa, laakiin kadis baad iga dhigtay dee.
Dhib ma lahan, hadda wax dhib ma kugu haysaa?
Maya, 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 hadda sax wey.
Meeshaan galayna waan wada cunaynaa, nakeen.
Haye, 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 warkaagaa jira xabiibi, raallina oo dee haddaan kululaaday.
Ay, dhib ma lahan.
Meesha waxbaa xisaabtii waxbaa isku xeeleynay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa gabadhii waa aad iyo aad baad u mahadsan.
Ha ismartiyeynina de, maxaa isku martiyeynaysiin? Anaa in waa ogtihiin. Waa la keenaya waxaas ismartiyeynina.
Xabsaa idin casuumtay, iyadaa idin yeertay, iyadaa tiri ilaa wa ilaaba dadka xaafadda iyo ila degan bobloodka oo dhan inaa casuumo maahane ma la yeelayo. Marka dee una duceeya dee iyadana yaa.
Muuqaalku hadda ayuu bilowday. Waxaan halkan ugu dabaaldegaynay oo furnay oo xarigga ka jarnay waa jilaaga Soomaaliyeed, waxaana iska leh Xaynoosh ayaa iska leh, oo asaguna ka mid ah jilaayaashii kuwii ugu waaweynaa dhinacii Waa Beri. Marka YouTube-kiisa ayaan furnay maantay, allabarigan iyo xafladdan isagaan u xafladaynaynaa. Qof walba meeshaan idinkugu geenaya. Marka waxaan laakiin taydaan rabaa inaan ka hadlo. Soo dhowaada, subscribe-ka noo saara, like-tana noo saara, share-tana noogu sii qabta. Waa jilaaga Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed, waa abwaan Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay marka like-ta iyo share-ta intaba yaan laga hagran. Xafsa halkan fadhida, Xafsa Maxamed Cali. Xafso.
Waa ku dhowahay. Runaantii waa igu kadisay Cabdishukriyow. Maanta inta waxaa u joognaa
jilaaga Soomaaliyeed.
jilaaga Soomaaliyeed.
Waa Xaynoosh YouTube-kiisa.
Xaynoosh YouTube-kiisa Sanqool. Run ahaantii wallaahi farxaddeena maanta lama soo koobi karo. Dadkana waa badan yihiin. Inkasta oo maxaa la dhahaa meega ani lagu kadiyey, waxaan leeyahay kusoo dhawaada, like-ta, share-ka, commentiga waa dhankiina dee.
Laftigeedu youtuberad Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, jilaa Soomaaliyeed weeye. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa Xaynoosh ama jilaaga Soomaaliyeed SJ.
Haye.
Taa saxaabta ku xidhan channelka walaalkeen marna jilaageena qaaliga aanu dabaaldegayno ee nagu halkan casuumad noogu qada kariyey maanta, qada karintayna casuumadda halkan ay ahayd. Waxaan leenahay walaalkeen jilaaga weynaa caanka ah Xaynoosh, waxaan le channelkiisa kusoo dhawaada, subscribe-ka, like, share-ka, commentiga waa dhankiina. Asxaabay, meeshaa nagu ceebeynina, na soo dhaweeya. Waxaan leenahay horaha loo socdo.
Aad buu mahadsan tahay. Waxaan u imaanaynaa Khatro Cusman ama Cusmaan ayaan u imaanaynaa. Laftigeeda waa jilaa Soomaaliyeed, waa youtuberad oo waa Khatra Comedian weeye. Marka Khatra Comedian ayana jilaaga Soomaaliyeed channelka ayaan kusoo dhaweynaynaa. Meeshan aan u dabaaldegaynaa una furnay SJ, kusoo dhawow.
Cabdishukri, aad u mahadsan tahay. Waa ku dhowahay channelka adeer macaane, channelka SJ. Adeer Xaynoosh, waxaan idin leeyahay meesha waa inaad ka qaataan markasta. Dee anaga wax wanaagsan oo tayo leh baa mataqaanaa nagu taqaanaan. Subscribe waxaan rabnaa beri subax inuu gaaro 10,000, uu dhaho yaabo, uu dhaho maxaa micnahaasaan. Marka waxaa idinka kor noo qaadi karaa idinka mataqaanaa. Waxaa idinku nahay aadaanu mataqaanaa u mahadsantihiin commentiga, subscribe-ka. Waxaan ku dhahdhay waa xaggiina, shaqadiina nalama diraayo, annagana insha Allah shaqadeena noloma diraayo. Wixii jilis iyo mataqaanaa barnaamijyana YouTube-kiisa waa nagala socon doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa idin salaamayaa.
Waayahay, waa SJ loo soo gaabiyey jilaaga Soomaaliyeed wey. Haddaba waxaan leenahay subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga waa dhinaciina. Waxaan u imaanayaa Mahad Cabdi Baaruud. Mahad waa jilaa, laftigiisu hal abuur buu leeyahay. Wuxuu ka tirsan yahay baaweyntan Wacan buu ka tirsan yahay, waa reer Qasaal weye. Soo dhow.
Waa dhowahay walaal Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal, magacaa ha jiraan leeyahay.
Mahadsanid.
Horta maanta waxa weeye bartan waxaa nasuukaya wada keenay oo aanu halkan u joognaayo waxa weeye inaanu xafladiisa aanu kala qayb qaadano aanu u nimi walaalkeen waxa weeye Xaynoosh ama Sanqool. Waa jilaa horoo Soomaaliyeed, waxa weeyaan waa dadkii waa beri, waa dadkii waxa weeye wax curinta iyo waxa weeye wax samayntaba waxa weeye Soomaali tusay waxa weeye inay wax hindisi karaan oo Soomaalidu waxay leedahay waxa weeye inay caalamka la iman karaan. Waa dadkii ugu horreeyay tusay baan odhan lahaa waanu yahay. Maantana waxa weeye haddii channelkan waxa weeye idinku aad sida annagu aanu ka rabno aad nala yeeshaan oo share-ta, commentiga iyo like-taba waxa weeye aad nala garab istaagtaan, waxa weeye horta meel fiican buu gaadhayaa. Waxa aad ka helaysaan ee uu idiin soo bandhigayaana maaha waxyaabo waxa weeye maanta mayaca, laakiin waa wax waxa weeye xigmadina ku jirto, idinkuna wax ka faa'iidaysanaysaan, wacyigelinna aydan aanay ka maqnayn oo dhankii diinta iyo dhankii suugaanta iyo dhankii waxa weeye dhaqanka intuba ay ku dhan yihiin. Dee waxaan odhan lahaa waxa weeye share-ta iyo like-ta iyo commentigaba waa dhankiina, subscribe-ta hana la siiyo. Ilma adeerayaalo, wuxuu afartaa yare la taataabanaye waxa weeye ku yaaciya baan odaga odhan lahaa. Waxa weeye SJ jilaaga Soomaaliyeed baa loo soo gaabiyey. Salaam baanu u saaranay annagu.
Waayahay, waxaa ka helaysaan YouTube-kan muuqaallo idin xiise geliya loo duubay qaab professional ah. Waxaa la soo gelin doonaa madadaalada, waxaa la soo gelin doonaa muuqaalba muuqaalka kale uu ka quruxda badan yahay kana xiisaha badan yahay, madadaalada carruurta iyo weliba madadaalo dhallaan iyo waayeelba qancin doonta. Dhinaca suugaantu iyo weliba diiniguna kama marnaan doono. Waa jilaaga Soomaaliyeed, waa Xaynoosh, waa Sanqool, waa fanaankiinnii, weliba waa jilaagiinni weynaa. Haddaba waxaan idin leeyahay, wuxuu idinka rabaa wax kale ma ahan, idin baryi mayo, wuxuu idinka rabaa waxa uu soo gudbiyo inaad like-ta iyo share-ta aad ugu qabataan.
Assalaamu calaykum, waa anoo Sacdiye ah.
Sacdiyo waa youtuberad yara, waa jilaa Soomaaliyeed da'yar ee aad ugu firfircoon dhinaca jiliinka. Channelkaaga magaciisa muxuu ahaa?
Channelkayga waxaa waaye Sadish Official.
Kan aan ka hadlaynana? SJ.
SJ.
Jilaaga Waaya.
Jilaaga Soomaaliyeed. Xaynoosh Sanqoole.
Maanta halkaan aan ugu dabaaldegaynaa, maxaa nala ka rabaa Soomaalida? Maxaa laga rabaa?
Soomaalida waxaa laga rabaa horta inay daawashada noo badiyaan kow, subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga. Waxa fikradiina ee aan ugu soo darsanaysaan waa noo soo sheegi kartaan. Meeshaan quruxda badanaa joogno.
Waa Dhikaale Hotel.
Yes.
Oo ku yaala
Parkland.
Parkland buu ku yaalaa.
Soo dhawaadaan leenahay. Wacyigelinna waan iga rabnaa, waxyaalo badanaa ka heshaana jilaaga Soomaaliyeed uu soo wadaa, na soo dhaweeya.
Waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Waa Sacdiyo Carab, aad bay mahadsan tahay. Yaana u tegin, waxaa idiin joogta Ubax Saare Kayf ee Hodan Nish. Haye, soo dhow.
Waa dhowahay. Magacayga waa Ubax Rabiic Sheekh Maxamed. Maanta dee horta channelka naga daawanaysaan waa SJ Jilaa Soomaali, soo maahan? Waxaan halkan maanta ugu imaan inaan casuumaad qaas ah oo macnaha oo fiican oo wanaagsan oo macnaha indhahaba loo dhammaystiri karin. Dee muuqaalka saa uga daawanaysa waa kala socon doontiin insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaan leenahay channelka kusoo dhawaada, subscribe-kii, like-tii, share, commentiga ha ka ilaawina.
Qofka iskalena qof macnaha maanta barashii aqoon u baahan maba ahanba. Dal iyo dibad baa laga aqaana. Soomaali Maxamed way taqaanaa.
Waa mahadsan tahay, Hodan. Meeshaan aan joogno horta sheeg marka hore.
Waxaa joognaa Dakele Jewelstone. Waxay ku taalaa Parklands. Waxaa leeyahay dhammaan me jabaa waxaa ku qoslaysaa, doofaar baa tahay.
Waad ka daaday cayaarta walaal, cayaarta iga daay. Ma meel kale iyo meel kale anu ma rabo waxaas.
Dikale John Stone, yeah.
Haad waa saxanaha saas ay.
Haye haye, waa kusoo celinay. Haye, Hodan.
Maanta waxaa joognaa Dikale Jewelstone, waxay ku taalaa Parklands, agagaarka Diamond Plaza 2 agteeda ay ku taalaa, waddadaas unbay saaran tahay. Halkaan maanta waxaan ugu casuumay oo meeshaan sharafta badan lehna keenay baabaheena, aabaheena naga weyn, aanu jecelnahnay jilaagiisa. Nin jilaa weynna wuu yahay, legendna wuu yahayo. Dee maanta qof aan la tartami karna maaha, asaan wax ka baranaa maalin walba wax nala jilo. Micnaheedu waxay tahay inaan wax kasii kororsanayna asiga. Channelkiisa waxaan idin leeyahay, please subscribe saara, like saara, share gareyna si dad kale oo asiga aan ogeyn inuu channel yeeshay oo u ogeysiisaan. Fadlan, waa naga codsi.
Waayahay, waa halkan weli ka dhex hadlayo aan dadkaana aan foxba aan ka qabanayo. Waxa weeye waa channelkeennii Jilaaga Soomaaliyeed Sanqool ama Xaynoosh sidaa u taqaanid. Badho Fika wuu ku caanbaxay. Saaro ayaa halkan faadha. Saaro Guhaad miya?
Zahra Guhaad Nuur.
Saaro Guhaad Nuur ayaa iyana hadda u nimid. Saaro, haye.
Horta Cabdishukri waa u mahad celinaya museyga. Horta waxaa marka koowaad waxaa leeyahay thank you, qada sharafta maanta aadna siiso, waa ku mahadsan tahay. Marka labaadna waxaa leeyahay lagu soo dhawaado channelkiisa SJ Official iyo wuxuu noqday FJ channel. Subscribe-ka nagala baqaylina, like-ta, daawashada, muuqaalo badanaa soo socdaa tirada ka badan. Marka waxaa leenahay la soo dhawaado, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waayahay, waxaan u tegaynaa channelkan ninkii sameeyey, aas-aasay, maantay loo dabaaldegayo, waa jilaagii Soomaaliyeed. Halkaan joogno oo ka soo dhexadlaynana waa Dhikaale, qaybtiisa laga furay dhinacaas iyo Parkland laga furay, weliba goobo kala gedgedisan muuqaalka ku arki doontaan oo jamaa ayaa duubaya. Marka maxaa maantay meeshan wixii ka dhacay waad aragteen, dhaylaad ka helaysaan, nooc kastaa ka helaysaan, innagoo dhan waa ku baashaalaynaa. Muuqaalku weli waa sii socdaa, fanoole fari kama qodno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad iyo aad baad noo sharafteen. Tiimka halkan maanta isugu yimid, casuumadda tan yimid, furitaanka channelkan Jilaaga Soomaaliyeed ee Xaynoosh Sanqoole, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, aad iyo aad. Dee waxaan dhihi lahaa oo dhan waa la yidhi. Subscribe hadday dhahaan dhihi lahaa waa la yidhi, haddii aan dhihi lahaa like iyo share waa la yidhi. Marka waxaan idin leeyahay anigu dee waa Xaynoosh Sanqoole, waa Xaynoosh Sanqoole. Macnaha yacni riwaayadaha aan dhigay iyo filmada aan dhigay haddii la tiriyo, dee wax gaaraya ma jiraan. Sharaf waxaa ah dhallinyaradan maanta aan wax la jilayo inaan awoowayaashood la soo jilay, ayeeyayaashood la soo jilay, hooyooyinkood iyo aabayaashoodna la soo jilay. Intaba way soo daawadeen, macnaheedu intaasu way daawanayeen. Waxaa nasiib u yeeshay maanta inaan la kulmo Cabdishukri iyo gruubkiisii iyo Wacan Group, gaar ahaan Khasaal TV, yacni barnaamijyadii wixii aan ka soo daynaynay, yacni si wanaagsan oo agar la'aana inay iigu soo dhoweeyaan magaalada Nairobi anoo Uganda ka yimid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinla shaqayn doonaa haddaad fanaaniinteennii tihiin. Mideeda kale, fanku ma kala laha, hadduu shalay soo galay iyo hadduu hadda yimidba, intaba waxa weeye fanku waa fan. Bahda fanku waa walaalo meel kastay joogaan, hadday youtubers yihiin, hadday kuwa gitaarada tuman yihiin, hadday kuwa heesan yihiin, iyo marba hadday ka soo baxayaan youtuberska ay ka soo baxayaanba, gebigooda aaladda TikTok iyo alabadan waa fanaaniin.
Aad baa u mahadsan tahay. Maxaa muuqaalada ka mid ah oo aad soo wadid oo ay kula soo wadaan kooxdaadan aad maanta la dabaaldegaysid kulana shaacinaya furiinka? Maxaa bulsho weynta aad u wadaan oo aad ku soo kordhinaysaan oo YouTube-kan YouTubeyadii kale kaga gedisan yahay?
Wuxuu kaga gedisnaan doonaa, horta professionkayga anigu waa comedy, waa jilaannimo, waa qaybta qosolka. Wax kasta oo qosol.
Bal waayahay, waxaad tidhi waa qosolka. Hadda naga qosli annaga iyo inta ku daawanaysa.
Maxaa yani iyadoo riwaayada iyadoo sheekaana waa lagu keenaa qosolka, iyadoo sheekaha oo iyadoo Sheeko caadigana waa la keenaa. Ma fahamta warkayga? Sheekooyinkayga badanaa YouTube-ka laga daawadaa, wayna daawadeen dadku, soomaad garan. Laakiin mid baan jeclaa maanta inaan sameeyo. Wax badan baan dadka ka qosliya, moogta. Waxyaalo badan oo aysan igu arkin, bacdama aan sheegay inaan dhaqankii wax ka samayn doono, inaan macnaha oo hidaha iyo dhaqankii ah komedigii wax ka samayn doono. Waxaan rabaa hadda majaajiladii wax ka samayn doono. Heesaha iguma yaqaaniin. Baalka la yidhaahdo kabankana iguma yaqaaniin.
Waa u tegi doonaa barnaamijkan, wuu noo laaban yahay, waa qaybaha dambe ayaa la soconaysaan, waana ku mahadsantihiin daawashada. Halkan labadeennu idinkala soo dhexadlayno waa SJ Jilaaga Soomaaliyeed. Like-ta, share-ta inoo saar, lana soco qaybaha ku xiga.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.